الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muxaadaradayni maanta mayn ku hadlaane xaalat alcaalam oo wijhat alcaalam cinda duhuur alislaam. Inta islaamka han daahirna adduunyada wejigiisa usahay, Allah subxaanahu wa tacaala may baaray ahlu kitaabka soo la hadlaw: qad jaakum rasuuluna yubayinu lakum. Ya Ilaahay maysin ku ay rasuulkan soo sin idaayo walbada isan qaryaas. Mar kale Ilaahay ishaaray in rasuulka Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadiri calaa fatratin min ar-rusul, yani xilli rusulusha gohan in rasuulka la hadiri iyo quraanka ishaare. Markan xilligii Nabiga Muhammad sallallahu alayhi wasallam la hadiraay waa may bahaytay xilli adduunyada idinka baahanyi, yani rasuul ama yani Ilaahay jiilaha ku diri ideeg Ilaahay ee oo ummado ku badbaadiyo halaaga iyo masiibada iyo ka suganyiin. Muuqaalka adduunyada berigaas intii rasuulka Maxamed lahandirna, Ilaahay nabigii lahandirna, muuqaalka adduunyada weelatay baytay waa muuqaal oona tay asaasan aldulmu waljawru walcudwaanu waljahlu walkufru walshiqaaqu, yani ilaa way lamid hortay sifaadka saasan qaab daran dhan yaa adduunyada lahayti. Marka taas daraadiye xadiidkii mayla raay ariigi la raay Ciyaad ibn Ximaar yaa xadiid dheerahay. Xadiidkaas may kumid ahay: in Allaha nadara ilaa ahli ard, Ilaahay ma hafiiri ahlu ardiga hafiiri, famaqata Ilaahay ma carooday carabahum wacajamahum, carabtiyo cajamti dhan carooday dhirfi, ilaa baqaaya ahlu kitaab, walyaro ahlu kitaab markii lagu reebo. Er taas meelana jeede waagii hore adduunyada may bahaytay qaryo kasta, yani Ilaahay ma handiraay naba muslix ayaa handiraay. Nabyaalkaas may bahayana hidaayatulbashar, bani aadamka hanuuniyaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala naba kaas may siiyey wal ummatisa ka hanuunaysa oo hake toosa siya siiyey oo xaqa garta laka idaayo, laakiin diido markaa diido laakiin qaado markaas baad qaado. Marka nabiyaalka mutawaatirka ahaa ma inka dambeeyey Nabilaahi Ciisa ibna Maryam yaan ka dambeeyey. Nabilaahi Ciisa ibna Maryam markii la rafciyey, marka may buaha nimankii nasaarada ahaayeen oo isa diinta ka dhaafi, diinti bedelin yo ceenti ma bedelna, laakiin may kooyay yani ilan yahuudiya kooy Shaw leeraw ama Bolis leeraw lankaasa kooy, lankaasa may buaha awalu man bedela diin almasiix calayhi salaam iyo lankaasi nagada wa lankaasna saarnamo sheegaday nusma leeraay Ciisa ibn Maryam Ilaahi lama ka tusi walba ummatan sheegay diintaasi markan walka ciyaari anaajiil iyo geek may deerasa tir Ilaahay uga deerasa. Thumma inxiraafkaas ka dhigi nasaarada daraadiyo iyo yahuudna horey ba alyahuudiya diinta yahuudiyada horey lahaan inxiraafi. Marka nasaarada may la raay ibtidaac ka suubiyeen si Ilaahay bani sheegay: waruhbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim ila ibtigaa ridwaan illaahi famaa racuuha xaqa ricaayatiha. Dhinac kale may la raay yahuudiyadana haddee horey ba lahaan inxiraafiyey Nabilahi Ciisa ibn Maryam ba diidena hor la khariba meena markii hore in sii kharibame may la raay Ilaahay may ka salliday Nabukhadnasar lama raay ka salliday burbureena may la raay sharqan wa garban adduunyada ka shaltaben waqatacnaahum fi lardi umama, si Ilaahay beer adduunyada iyo ummad kale shalay laga shal gooyey, caalamka dhan ka shal fiigeen. May la raay Bukhtanasarkaas markii kooy Baytulmaqdis la kharaabi ku bacda, yani nimankaasi awood far badan oo yahuudiyadda tamakoyna walinka dambeeyna Roomaanka iyo dhulkaasi qobsaday.
Ama Jasiirat Alcarab markuun hangnagana, Jasiirat Alcarab may bahaytay Xijaaz iyo Garbaaje dhulka ka wareegsan may ku jirtay diinta Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu tawxiid ahaayeen. Bimuruuri zaman may kuway lan la raw Camr ibn Luxay Alkhusaaci lan la raw ya dhulkaasi xukumi. Wa ficlan may ka toosantaa markii Maka lagu ragaday nimanka Jaraajir hamta lagu ragaday qabiilada Khusaaca la raw kuwayto waa lanka markaan Camr Luxay Alkhusaaci waa mahay boqoradii Makaha mari xilligii onatay Khusaacada xukumaasi magaalada Maka iyo onatay meel raay dhulka iyo ka wareegsan. Camr Luxaygaasa markuu Shaama seedi asnaam meel ka caabudo aragi iyada ay shil laylan diin jeelahay sanamkii Hubul leerahay meelaha u qaaday Kacbada dhatay wagili meela ku bilaawatay in Carabtana meel raay mushrikiin nagadaan oo diintii Nabilah Ibraahim lagu tabo. Markan Camr Luxayga may noqday awalu man badala diina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam fi Makka wa nawaaxiha, mantiqadan Xijaaz guud ahaan. Bidcooyinka sheeni bidcooyin sheemay kumid ahaa walaalanka saw albuxayra wasaa'iba walwasiila walxaam. Waa tan Ilahi maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaami walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba waaktaruhum laa yacqiluun. Tan Ilahay yaray markii dambe markuu asnaamtay faafeen Laati, Cuzi iyo Manaadi, Mushallal iyo ilaa meel raay guri kasta markii dambe sanam weeldhada. Markantaas daraadiye Ilaahay markii arlaada ha fiiri, arlaada mayba aragay in meel raay dulm iyo joor camiri waan andherfi Carab i cajam dhan Ilaahay andherfi ilaa baqaaya ahlu kitaab mahay. Carabtu marka may kumid ahay dad oonatay diinta majuusida qaaday, waa nimanka Yaman iyo onatay Cumaan iyo Baxreen iyo ku jirtay lere iyo meel raay weliba Xiira. Carabtu may kumid ahay dad Yahuudiyada qaaday kumid ahay. Carabtu may kumid ahay dad Nasaar qaaday kumid ahay. Carabtu may kumid ahay dad onatay yani nimankan la raw meel raay saabi'iin nagaday kumid ahay oo kawaakibta caabudo mucdam laakiin mushrikiin yahaayeen. Marka taas daraadiye caalamka intis kalena warshay dhaaf ilaa la ku bilaabo Hindi ilaa China, la ku bilaabo ilaa dunya almacluuma xilligaas ilaa Isbaaniya waa mayba dhul ku jiro hayti yani tawxiidkii Ilaahay laka caabudaayay oo ku yaraadahay ilaa baqaaya ahlu kitaab. Marka taas daraaddeed markii adduunyada wejiga siyaasadeed yalahayd una sheegna may ka marayaana Jasiiratul Carab. Jasiiratul Carab maalan boqortooyaala ku jara jireen, gaar ahaan markaan gobol gobol unaan qaadan Yaman oo kale ku bilaab. Yaman boqortooyaal adag iyo ku jara jireen, nicmo Ilaahay badan ku jirti. Waa tan Qur-aanka tilmaamay waaye baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Boqortooyaalka ku jiraan may ku mid ahay boqortooy la jari Dhifaar, may ku mid ahay boqortooy la jari Maciin, may ku mid ahay boqortooy la jari Saba oo Qur-aanka laba meelood oo kale kuu sheegay, may ku mid ahayay boqortooy la jiray Ximyar. Ilaa todoba boqortooy ku badan yaa bilaadul Yaman ku jari jirtay. Boqortooyaalkaas ha shaqeen Yaman gudaaji iyo isxukuma jirtay. Bimuruuri zaman Ilaahay ka caasiyeen, Ilaahay meel gudaaji qabaa'ilshan iskhilaafeen. Oo tan Qur-aanka tilmaamo laqad kaana lisabaa fi masaakinihim aayatun jannataan can yamiini wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Dadkaasi markii demba markaan warkaan ha khulaasay iyo shirada lagu sheegayo muxaadaro kaamilan baahdaase khilaaf iyo dhatay ku dhihi daraadiya iyo natay dembi badan iyo galeen. Ilaahay may ka salliday daad iyo kixday saylal carimi yaa la ka salliday adduunyadan shaltamay wamazaqnaahum kula mumazaqin iyo ka shaldhiidii caalamka dhan bilownayn qaxna mise hadda Soomaalida nagatay oo kale salamada ay ku daran iyo nagadeen. Weliba qabiilada kawiinaytay Kahlaan dhala jira gebijaha guurtay lere Ximyar Yaman ka hirtimaan ganacsi yoona may qabsaday niman la rabo daalima niman la rabo la wareegay ganacsi iyo iska xiri jireen adduunyada koofarshay waaqoji iska xiri jireen. May la wareegay Roomaankii, gaar ahaan niman la jira badaalima oo Misr qabsaday yaa may la raay ganacsi la wareegay. Marka ganacsi burburi, beero burburi, Siyaasad ahaan iyo gudaajona midnimadoona burburti shaltabe. Taas daraadiye Yaman yani wanaaja Ilaahay may kugu sheekoy meel kale, masalan qisadii Hudhud iyo Balqiisi, Naba Sulaymaan oo kale haytan. Xilligaa diinta Naba Sulaymaan hayta marqaadeen oo gibirtii dhulkaad xukumaas may taray wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin nicmadaas taasi walka ciyaari nihaaya tan burburtay nagati hoo burburtay. Markaa may baaha dhulkii may la wareegay, may haka duulay, yani Faris haka duuli, Faris isu qabsatay. Faristii markii dambe nagati niman diinul yahuudiya iyo kafaafti lanla eraw Dunawaas alyahuudi lanla eraw yahuudi. Markana galaan la isirmaya diinta qaad, diinta yahuudiyada qaadeen. Kubacda nasaarada hatana kafaafti. Markuu nimanka nasraatiya la dhamaay, waa tan Qur-aanku sheegay: qutila ashaabul ukhuduud naar daati waquud. Arrintaasa caalamka nasaaradana ku fal celiyeen oo Roomaankii, yani imbaraatuurkii Roma may amarsi Xabasha awood fara badanna sii meeli ka duulayri. Waa tan iyo qobsadeen ahayd Yaman iyo Xabashada qobsatay. Yani markan Faristi iyo Dunawaaski yahuudidii waa dhan may walku ragday nimankaasi dhulkaas xukumaan. Yaman ixtilaal gumaysi shisheeye galay, Xabashi qobsatay, Xabashadaas muddo haysatay ilaa yoona Xabashada dembe kala galaan oo yo eran Kacbada ka duulan iyo eran magaalada Sanca ayaa may ka dhiseenaha kaniisada ka dhiseen tan laan xajiya weeran. Arrintii Carabtiyadu ku carootay, nihaaya may sheentay iyo ka duulaan, yani Kacbada ka duulaan dumiyaan eran. Waa qisatu asxaabilfiil Ilaahay ku sheekoyey, Ilaahay shimbiro ka diri fajacalahum kacasfi maakuul. Marka Yaman tan qabsan burburti kun bacda Faris ku faarisati Yaman may qabsatay, Faris ay qabsatay iyagoo iyo hogaamiye ku heleen lan la rabo Yemen iyo qiimo badan, sida mathalan shakhsiyadiisa inkastoo dilan oo yani ixtilaal sheenay dhinaca kale ku yey Sayf ibn Diyazin lan kala rabo koy lankaas Faris ha ka haysadii Xabashadii iyo taageerayaasha dhamay ku saaray Yemen. Yemen markuu may nagatay wilaayatan taabicatan lilimbaratoriyati alfarisiya. Mar lamaad may argayd markuu Yamantii qiimaha badanaaytay xadaaradda caalamka lahayd may nagatay wal iska tutumaayan, yani may leerahay wal madono Yaman qobsadaas, mayna jeeda madono Faris qobsadaas, madono Xabashi qobsadaas oo nagatay. Wala ogdaa lamada lang oo wala ku dhexeeyan bahoo may leerahay iyo walaajo isla xijiisada waayaan gacan saddexda galaan shaka male. Adiga walaalka may leedahay haddii dhaxalkii aawka ka muruntaan, dhaxalka aawka len saddexda wal ku leh akhyaarba ko isugdasan dhexdhexdeen balsaneeda reewla dhexdhexaadi. Markuu hay walaa doofura sheenab walaa hanga sheenab markuu hay akhyaartun dooguna isasay fadhiida tan haafka gorda gaare ada sahmigu amal akhyaaraga adaas waa ku sii doro tooba gacan gacan ku hadal banagat waa ku sii xuntaa. Waayo maa kaanad meel raay Yamantii noocaas ahayti Faris igo gacanta ka ahayd ya muslimiinta yani dhulkaasi qabsadeen ilaa inka dembi langi dembi baadaan ha islaam. Yaman markuun saasa nagatay xilliga islaamka markuun qabla dhuhuur islaam 100 sano ku hor inta islaamkan daahir dhamay haytay meel muctaraga oo meel raay yani xurmadii iyo karaamadii wanaagii lahayd ku dhuntay nagatay. Ama waqooyiga jasiirada maaha, waqooyiga jasiirada lama dowladood ku jiraan oo Carabe, boqortooyada meel raay Ximyar meel raay meel jeeda Xiira ama Almunaadara la raay. Boqortooyadaas may xukumaayeen niman Carabe oo laakiin boqortooyadaas may raacsanaaytay Faris iyo samaysatay si ay iskugu difaacada reer baadiyaalka oo natay Carabta in iskugu difaac. Waa boqoradii taaja lahayn, laakiin boqorro xore mahayn, waa boqorro oo lainku taliyo Madaa'in, caasimada imbaraatoriyada Faris ku taliyo ahaayeen. Boqortooyadaas markii inka dambeyti Nucmaan ibn Mundir lan la raay malikul Carab la raay lan eed ma la raay karta badan leho ma la raay saameyn fara badan lahay lankaasa iyo markii dib ma iska day in Carabta hogo xurooto dad qiimo leh nagadan. Faris fahmay walan weeri Madaa'in lanka weeri meel laga dili iyada lagu ku laaday geeridiis. Dhammaan shucarada Carabta ku hadleen lankaas fii xayaatina ku hadleen, Labid ibn Rabiicat Alcaamiri intii haay waay aqbal waay meere markii geeris xaqiijisaday: alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Wala Nucmaan Mundir intuusan banna yaa wal alla wala dukumenti jeye muhiimsanaay halaabisisoo dhan may ka wareejiyey boqorkii qabiiladii Shaybaan oo la erajari Hani ibn Mascuud Ashaybaani. Haanigaasay ya markii dambe imbaraatuuriyadii Faris may ku dalbatay in walaagii Nucmaan lahay nasimasan seewer dagaal oo Faris iyo Carabadhi yowmu Diiqaara lehre Farisa ka jabtay. Waa liawali mara oo natay Carabi Faris dagaal dhamaro oo natay ismarkaasna Faris jabaas. Taas may astaan hayta leeray irhaasaad in Ilaahay Nabi Maxamed sal slam hadila doono Carabtan la odoonsado xuroobo doonta. Munaadarada niman iyadan dulma badan ahaayeen sidoo kale, inkastoo Nucmaankan roonay, iyada niman dulma badan ahaayeen, niman shar badan ahaayeen, eed may la raayay walaajo wal alla waliyo fadaan suubeen ahaayeen. Waqooyi galbeed may ku jirtay yana Khasaasina, dowladda reer Carabe. Dowladdaas Khasaasinada eh yana may ba sitan amala hayti, yani Roma suubsati simela raay Carabta, Carabtu reer baadiya isku difaacan ilan Carab Carabiya la iska dhaweey, isla markaasna nimankan oo yani Farisiintu kan isku difaacaan fadaayeen. Nimankaas waxay nimanka isan dheegden waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam warqado aan diri lankii xukumaay waa lankaasi waa lanka dili waaye ergidii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Arrintaas rasuulka tagaydan ku xumaaday ahayti oo dagaalkii Mu'ta yani kausan qaadi hayti waa dagaalkii ka horreeyay oo rasuulka andiro hayti imbaraatooriyadan Faris iyo atbaacdii is andiro hayti. Waayo maa kaana markay ka horreeytay oo muslimiinta meelo qabsadaayeen may xukumaayeen ariila raw Jabalata ibn Ayham ariila raw xukumay lankaas ha islaami. Markii dambe islaamnimada xamil waaye diidan ridaawi yani dhulkaas Qustantini ka dhimadiya le ree, wallahu aclam. Yaana may dareemase boqortooyadan Khasaasina boqortooyo xurre mahayna, waa boqortooyo isku lata camiil iyo dabadhilifan eh may la raay Roma, sida munaadarada dabadhilifanka hayti Faris. Ama Yaman mara dowlad ku jirta baharni, laakiin nafsadii markii dambe doonatay Xabashi qobsaas ima do Faris qobsaas yaana xurnimadii zuuli. Boqortooyo kale ma jirtay yaana Kinda leeraa jirtay. Boqortooyadan Kinda ha shaqayti, laakiin yaana fi nihaaya burburti yani ma laakiin ka dambey oona tay xukuma ma hay leerahayn shaacirka caanka la rabo Imri Qays ibn Xujr al-Kindi lanka la rabo aawshay yaan ka dambeeyay lankaas maalintii la dilay ayaana dhammaatay meel aawshay dhaalim ahaay qabaa'ilka ma dul qaado waayna dulmaga lankaas suubiyahay. Cumaan boqortooyo ku jirtay, boqortooyadaas laakiin boqortooyo maxalli ah yaa isku haytay, wal hata culays weyn dadka hay mahayn, wal dadan tarawna mahayn. Rasuulka sal slam Camr bin Caas andiri islaamin dadshe. Dhinacan kale ee Baxrayn iyo dhulku yaana diinta Faarisida ku jirtay, laakiin boqortooyo rasmi ama ku jirna, laakiin mamaalik yaro maxalli ah iyo ku jiraan. Kullijo may raacsanaayeen wala barigan jaran dhan may raacsanyiinaha oo muwaaliya lilfaris yahaayeen. Inta badan diintu majuusiyada hayti saas. Mucdamu jasiirat alcarab intii unan galna Xijaaz ijay markan Xijaaz magaalada Madiinaha ku bilaab. Magaalada Madiina may asaasay niman la raw Yathrib la raay, niman Camaaliq la Carabi asaaseen. Ku bacdi Yahuuda koyti, Yahuuda qabsatay. Ku bacdi Yahuudina oo sii Khasraj oo Yaman ha ku baxeen iyo qabsadeen. Islaamka may kooy walwalkaas ku taliyayaan Oos iyo Khasraj. Ama magaalada Maka Almukarama Nabilahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo xaasi Umuna Saara, Umuna Haajira iyo ariishi Nabi Ismaaciil jeey. Qabiilada Jurham la raaya hadigti oo tan Kacbada la dhisay hayti jaraahimada zaman maamuleen. Khusaaci ka higdi, Khusaacadii may ku ragaday ariig la rabo Qusay ibn Kilaab. Qusay ibn Kilaab walaa ugu dambeeyay usuu dhulkaas maamulay ilaa islaamku ku kooyay, iyagoo meel raayay maamulaas Quraysh maamulaas dadka maamulay may ku madahay maamulka Maka qeyb ku hay Cabbaas bin Cabdulmudalib iyagoo ku mid iyo islaamnimada koytay. Xijaaz markuu guud ahaan nagatoy Maka nagatoy, Madiina nagatoy, Daa'if nagatoy, ilaa Yamaama nagatoy, maamulka qabalina eh dowlahaangna eh ya ku jiray.
Najd iyo Tihaame iyo mucdama jaziira ma reer baadii tubnaay gaaljara roogdi meelas ay xukumaayeen malaaga xukumaayeen malaago wali fada suubiyo. Shaacirka ma eray lakal mirbaacu fiina wasafaaya wa xukmuka wanashiidatu walfuduulu er malaaga la sheegaya malaaga sharcigay xeershay dastuurshay qawaaniintiis walaajina diintiis walaajina wala maskantiisa ku bahlay geeka cola dadgiliya bare nebidu era si isfadal wala lakal mirbaacu fiina wer tusaale tilmaamay rubucu khaniima adila wer wasafaaya walaa ila ka dhiidon adi jeelatun adle isku leh wa xukmuka xukunka adile wanashiidatu walaa jidka la ka hela walfuduul wal xisaabtaa kureed fiire qabaa'ilka carbeed markii isdagaalaan unaata qabaa'ilka isdagaalaan ma shalgaadaan xoolo ma shalgaada higisaas maahan ariiri bilaan la xaraashade maylay ku war helaase ciyaalkii aadiyo suuq hebel iyo laka gadaay geek kadeer hagadaas hoob nasiiblet qabiiladan hooba duule qabiil kale ka duule jidka walaay xoole laka hel horta malaaga leyla hooba khaniimada la helo hooba xoolo badan dad iduunya laha dhacoon anti lan iibina malaaga surmay fafiirsaday wali fadaa dad iduunya kula baxa wali ilis faas markii ha kula baha yaa hataa igiibo ere hoob la iibiy markuu afar kumeel la iibiy meel afraad usleyle sadiida la iibiya sadiid hoob la iibiy hiraay ma hira wali hiraay heroon usleyle xukun mutlaqan leey markuu shaacirka may la taari dhataan may kala lakal mirbaacu fiina yakalat wa rubuc alkhasiin والصفايا والجلد لك المرباع فينا والصفايا وحكمك والنشيدة والفضول هذا اللي حكم مطلق النوع جبجي بالظلم كلسه عبس إذبيان بكر iyo تغلب اوس iyo خزرج 100 sano ku badan dagaalamaayeen leeyahay. Marka ma dareemaysa carab dad intaas dagaalamay nolol jartay الحياة السياسية، الحياة الاقتصادية، الحياة العلمية والفكرية، الحياة يعني التجارية، الحياة الزراعية، نوعية وين والله ولا قوام الحياة دان بربرسين والبا ورد gacantii ma ka jarma leeg markuun islaamka kooyay carab may haytay haano is aamayaan iyo haano loo doonsado haan lay baahan cilmana ma bajarna umuyiin la raay dad fara ku tirsa wala qoraay umanimada walan daamada ariga la raw Sheikh Maxamed ibn Sheikh Maxamed ibn Sheikh Maxamed ariga la raw Sid Maxamed Islaaliya Sheikh Maxamed ibn Sheikh Maxamed ibn Sheikh Maxamed markaan seer may ka samay caankii Sheikh Pakistan caankii ya Sheikh la raw Sheikh Pakistan ma yaray awkay ku dhuumuday hamara 58kii 57 hayta balama ilaa lihaad hadeer yar dowladda eedangadi Cabdirashiid amanta haytay Sheekh hatab nool warsada kore degmada Gasdheer dhan lama qoraal ku way isu number 1 nagadi lihaad leeda isna talanka jaamada hakuba shaqa muaysana karaana ka sarreey degmada la kuweel carabta saasa hayti bimacnaa una walma qoraana macna jameeya una fartaan far carabi hayti laakiin markii Talyaaniga noo doonsay mari carabi may qora may la gore Talyaani la gore lan Talyaani la gore hatoob lan Talyaani la fadale inta lagu helay hata magaalada Baydhabo hatoob hata tartan la hadhaji shaqo la hadhaji laakiin farshiina kasaa la fadale magaaladan tartankaas eedaas lama seedo laakiin Soomaalida isku dhibanta ko ilaa ma la helan isku dhiyaas markuu far carabida la qoraay dadku umiyin ahayn dad yara wala qoraay marka walwiin la qoraay ma jiro. Jasiiratul Carab dhinaca kale dad yamay buu mushrikiin ahayn diin ahaan waa sheegni siyaasad ahaan ha sheegni dhaqan ahaan iyo caado ahaan iyada kharibanayd dhulm ada dhulm fi kulli mawduuc dhulmiga khaaska ma kumid ahay ariir iyo bilaan dhaxal ma lahayn ama tabargal horta aw ka hor iyo lagu liidi lan dambeed warsad kortoona ma leh waa tan rasuulka sheegay waaye Isuku hadlay waaye may eray faraa'id, alxiqu alfaraa'ida biahliha wer faraa'id heljisiya lamba farad isiya famaa baqiya faliowlaa rajulin dakarun er waliyaheere oo casab ahaan lankanka oo Ilaahay xaqansiin waa lan rajulka dakarka eh rajulin dakari dakar may nabanka dari dakar may leeray laba leere uu ka dhaladay 100 sano jiray labo, laakiin rajul may leeray kan tumishantis gotay oo natay tabar galay rajul leeray rajulnimada dirjili diiro. Marka yoomay haayana ariir walma lahayn migal haatoy bilaan haatoy bilaana asalja walma leh. Arrimaha ijtimaaciga may xumaanay ku jiray gibro ogooma oo kale maalan haddii oo gibirta gibir shaqaysaaso xoolo leeta lanka qaraabadii aanatay awoodii la marmayba in langa marmar may faday guursatoona ma fado usuul guursado ma fado diiday. Marka saaday hurja ka dhamaaday waa tan Ilaahay yari wa in khiftum allaa tacdiluu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min nisaa'i mathna. Gabar ogooma ee laga jeeda lan oonata ilmaadeereen mas'uulku eh guursadoona fadaan lankal guursadoona fadaan. Markuu xaflada sameeye gabarta mari ileyntii la saare hebela mara ansaaranta guf ansaaranta lere kar ansaaranta bes langna maka dhawaado saaday ka dhimadaas. Saasoo kale may buu ahaa guurka xuduud ma lahayna yani ilaa meel raay lanka wal tabtay guursaday wal al wal isku deero guursaday bilaanta, laakiin may lama ogolaay ilaa sagaalan ku badan ma guursada korna ilaa sagaalan lama ogolaay bilaameyd nikaa shirki waay kan tobnaad la diiday maayo ilaa sagaalan ambinawayti waa nikaaxu shirki la eraay. May kale yaab lahaytay in dadka bilaanto dad magala kale injeysadeen kan uuriyeen jirtay nikaaxul istibcaad baa jiray. May kale isku faafsanatay faaxishadii zinada dadka meel eraay idoo bilaanta inta badan dadka laha odoonsadeen badan laakiin guryaal ba lahaayna ceeb mahayn bilaanta jirso ganacsadaan sidii Talyaaniga baad kor mudonay suubiyahay hata Ilaahay noo xureey maayo. Gibirtaan meel araa jirshay ganacsaas minga leeta calanga suridaas lanki fadaan seede haddii unug dhaloon unug hooba dhalla dadka sumada kasaalan weere qabiilka inna kala raasiye lanki kisi dhali lahaa eroon waabka faraxsan xafladay boron sameeyey ka bishaaraysay may wal ooftiyo hata may gaalada tirad ooftiyo isma wala wala hamuudi gaala sara koonfurta Suudaan madaxweynaha hata rogo meel raay Salva Kiir gabiilsho ilaa hata awlaadona isku dhalay maayo lanko musaafur on bah meyle islaanta inuu garaabada la dirda ramay awlaada ku dhalay ree hoob waayil saasu hoob dhimada saasu hoob dhimada hita bilaanta lagu dhimada lankel ma guursado wal dardaaramay lamba meel raay lankaas dhimada hay garaaba keele ree awlaada lan dhalay wada kastay ma marka saas xuduud ma leh. May kala carabta ay tahay lanka haddii aawshay gabar ku dhimado isku guursa laakiin dog dhinije wal arishi ha guursada ma guursan laakiin kurik ma binaawayti inaadi sabab jingeerta in ismail haray dabaanka nago awlaadaba ku dhal isku ahayd walaa tanki maana ka aba maraas lama gabro islaadeen sidii isla afar isla lan ku gabo la arag jiray xitaa ma haystaan ilaa gabro islaatay gabo haystaan xuduud ma lahayn asaayka hal sini hay halkaasina bilaamayta ma gaweysadaan yacni rafaad dulmi antaasi may waa bilaan kahad mahayn dhaqan hajaray oo layska maamulayahay gabro yaryarka wal duugay idal mawudatu suilat bayidan min qutilat dulmiga ka is argay tan bilaanta may lan duugay sidwal haad fikir la aaminsanaay haddii aana tay iduu may la raay sidgibra afrika sideeran faqiirnimo sheenas maya dagaala dhiyay reed ariita anti may la raay meelo ko doomo fad lanka adeegsada suuqata la shal xaraash faday ani dilide afkaar noocaas ay jirtay. Marka saddexaad kuriita lamid etaa abaar hoo badhiida oo dogay dogda taladaayan awlaado walaayo ogaar abaaranku bii korno dilaay siyeed unuga gaban dabada tumu unuga gaban oo ku la talada ko kala goryaan leewa ka dar ko wala caqligeeda ku shakisan dhadhaan la kaalaw ka dar dog walan ku sayraw afar shan wala keliya baangadiisay qaaday reed dhamayna garaabadan in sheegay awlaadi shanga isku toosini afara gigni Markaas walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Awlaad dilowgii hataba jar, laakiin hata farsamada hata waa taas ti hore tan dhaanta tamay ba dhalma joojin la jirta bilaanta may ba marka hore Shiinaha oo kale caalamka ku jirta xaafado wal xisaabe guddi dhalma joojin la raa jira waa may dhala kora riboodka ha ku bahaw yani faaw oo beero ku ka hadlaas oo sinadan wax soo saarka beereed ku ka hadlaas i jawaabto biyaasta WFP wali bakhaarada ay ka jaraan iyo UNICEF oo tirada ciyaalka ha sheegas, WHO na xeerka caafimaadka cudurrada dilaaga ku hadlaas, qaxootiga iyo haan la daray aalihidan oo na UN ka yani haan la daray reed awaamir ku saaray. Marka taas daraadiye jasiiratul carab guud ahaan markii aad boosaas khamrada shay ma haytay si darowsan dhamo gamaarka toon dadkan muslimiinta dadka gamaariya tol ku hele, laakiin gamaarka una xoolo saaran iyo xoolo ma saaran unugoo saaray wal ku hele, unug lamaada saaray wal ku hele, isaanta saaray wal ku hele, ay ma ku dab hadal kor aan dadna soo dhigay ummadaas ummad xayaata ka nool iyagoo silan baabaasan la kharibinyi ya Ilaahay may hasaaray النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكان رحمة للعالمين. الدولة الإسلامية مركمين هذا ودولة رحمة صدق الشيء صحابي قال راي ربيع بن عامر ما بري ما يتي مركي لاري إن الله ابتعثنا إلهي أنا صار دد الله صار خير أمة أخرجت للناس. أيضا معنى فيرب كنتم خير أمة أخرجت للناس دد كلها صار. إن الله ابتعثنا إلهي أنا صار لنخرج العباد من عبادة العباد. الضومة إلهي سبحانه وتعالى الضومة عابدون الضومة ولا يسقيبانو هانون إلهي لك ولا هانون الضومة لك ولا يسعابدان يدا حرام ما مركون ساسو كلا الدنيا كجرت. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. رسولك أخري ما يدين سداي لأن كريستان هاي أصحاب رسولكم هاي لراي عدي بن حاتم الطائي ماري عدي بن حاتم ماري نبغ إلهي رب مك والدنا رسولك ما يبري شيء إلهي حرمي هدي حلالك ولا ما كرهانه ها شيء إلهي حرام ولا هدي حلال ولا ما كرهانه ها فتلك عبادة ما عبادة أساسا التحليل والتحريم ايش كله أي ولنا حرمه أي ولنا حلالته الله ما علمدين ولي فدان حلال ما كوالنا ها لانغو ميري اوكي شيك taariku salaada tubaaka ante gurbugo dhiibay jina galay kirkirina aangar gurbuga leesha ani gurbuga leesha jina galaasee jina inta suubka ogi markuu may buaha hoo markuu caamada saalanka raha may nagadaas in may la raay cibaado shay Ilaahay oroys xalaalka eh hooba xaaran la keer la karaha walcaks la weela cibaado kale keeda mana mahay gabaylka hata lam wala ku caaginyi iyada naftay qalad haytay da unugeyga irahayna tugoog ma ama jir ma jir dogda oboodin waa iyo tugoog haysta dhalatay oboodin ma amasan leer lanki am afka benjo galaas dasanagade dadku jirin ah mana jir walaasuna may ba caadaad jaahili haya. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismullaahi calayhi ma hadlahaas ingridii aamo ay tagan dhinaca kale Carabta marka un kubana markan imbaraaturiyaadka dunida ku jira may ku mid ahay imbaraaturiyadka Roma ay ku mid ahayti. Roma may ku taliyaasay bilaad Shaam, Anadol, waqooyiga Afrika dhan ku taliyaasay markii la abuuray dhulshay Yurub ah. Imbaraaturiyaas Roma dowladdii khasaasinada iyo hooseedasi dhulkanka nacfi badan oo iyo haysatay. May kale cilaaqaad la haytay Misr iyo Nuuba iyo Xabasha. Caalam nasaara ku mid ah dhulka nasaara jir dowladda yaryar ku jiraan oo cilaaqaad leh ama hooseedayaan Roomada weyn. Dowladda kale aan ka muhiimsamay waa Faris, al-Imbaratoriyat al-Farisiya yaar may ku taliyaasay dhulka Faris waqtul xadar kulankaas oo ama Iiraan la eraw ka dar Turkmenistan Ka dar may la raay galbeedka Afghanistan, ka dar Ciraaq, ka dar ha sii socay ilaa may la raay bilaad albaxrayn iyo qeyb kumid ah diirasi ilaa Yaman tan haysta una erne waay dhul kale fara badan, jazaa'ir fara badan oo may la raay saameyn la haytay jirtay imbaraatoriyadaas weyn Faris. May walaa shibu mustaqil haay dowladdii ku jirtay Maqawqas laga hogaamiyay Misr ku jirtay, saasoo kale najaashiyaalkii oonatay xukumaayeen mamlakatu Aksom ama mamlakatu Xabasha fi sharqi Afriqiya. Marka Nabilaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam may habahay iyagoo mala reer Roomaankana dulmo weda, Farisna dulmo weda, Carabna dulmo weda, diinta Yahuudiyadana la inxiraafi, Nasaarna la inxiraafi, diimaha kalena hordhaama ma jarna, walba ma tobarku walba dad galan maka jar, diin galan maka jarta, siyaasad galan maka jarta, dhaqaalo galan maka jar, aye cilmo galan maka jar, walba galan maka jar. Caalamka may buan xillo gubidow min awali ila aakhirihi adulm waljuur walfaqr. Dheefta adduunyada oo dhan 10% haysata dowlad kasta, dadkuna dadku yar yar walba dhigma ummad intee kale jamaahiirta tacbaana nagdaan. Suurada may buaha suuradaas iyo adduunyada ka sugnayti. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulshii ma yaray: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka insha Allah may ku hadlo doone casharadaynaas marka toosan bilaabo doone muxaadaradaas socda usbuuca socda نشأة الدولة الإسلامية. Marka waxyaabaha la fahmi doono nafda meeta الدولة الإسلامية markaas jarta, laakiin qeyb magyaal kale hoose yalata. Marka نشأة الدولة الإسلامية ku hadla doona, dowladdaasna may asaaseeyaan rasuulka Muxamed sala Allahu alay wasalam. Marka casharkeena meel ku sii qaadan doono. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.